Hooyadu inay wax barataa way adagta, laakiin hooyada hesha oday berber istaagi karaa oo caawin karaa oo maxaan ku dhahdaye u fudaydin kara inay wax barato, way baran kartaa.
Daawadayaal, barbarkayga waxaa taagan hooyo qalin jebisay, hooyo waxbaratay, hooyo maanta farxaddeedii halkan loogu dabaaldegayo. Soo dhowow.
Waan dhowahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Aad baan u salaamayaa bahda TV-ga. Waxaan leeyahay alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah. Waxaan aad maxaan ku dhahday maanta ugu faraxsanahay dalkayga hooyo Somaliland oo nabadeeda iyo maxaan ku dhahdayay horumarkeeda iyo maxaan ku dhahday nimcada ay gaadhay aan aad ugu mahadnaqayo, la'aanteedna aan waxba barteen. Marka labaad waxaan aad ugu mahadnaqayaa anigoo hooye ah, caruur leh, haddana hooyaday oo maxaan ku dhahday mararka qaar u baahan inaan caawiyo, oo haddana jecleyd inaan anoo hooyaa haddana hooyaday jecleyd inaan wax barto. Mar saddexaadka waxaan u mahadnaqayaa maxaan ku dhahday odaygayga oo dhakhtara, Dhakhtar Shiine, oo i barbar taagnaa markastoon wax baranayo, carruurtana iga reebayey, anigoo weliba shaqaale ah oo haddii aan fiilka shaqada u baxana mar walba i garab taagnaa, hadday xanuunsadaan iyo odhanayay ha ka warwarin, anigaa sii haynaya. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa jaamacaddayada maxaan ku dhahday Shafi University oo aad iigu maxaan ku dhahay garab taagnayd anigoo hooye ah oo shaqaale ah inaan marka aan maqanahayna online ku dhigto. Aad baan u hambalyeynayaa Maxamed Xirse maamulahayaga, Dhakhtar Gamadi, Dhakhtar Rooble, Dhakhtar Mustafe, maxaan ku dhahdaye dhakhaatiirtayada oo wada mastera oo wada maxaan ku dhahdaye dhakhaatiir aad u dadaalaysay ahaa. Waxaan aad ugu mahad celinayaa ardaydaydii aan la qalin jebiyey oon aad isugu soo samirnay oon in badan waqti soo wada qaadanay. Aad baan idinkana idiin salaamaya.
Kolley marka laga hooyo wax baratay ma hawl yara, weliba carruur haysata, saad sheegtay dacal ka shaqaynaysaa. Bal arrimahaasi caqabada ma kala kulantay intii hayaanka waxbarashaad waday?
Aad waan kala kulmay. Waxaan kala kulmay maalmihii imtixaanka finalka anigoo ku jira, ilma xanuunsaday habeenkii, aad weliba u xanuunsaday. Aroortii aan la joogay Xuseen Xoog, Dhakhtar Xuseen Xoog ayaan aad u xasuustaa. Aan maamulaha la hadlay, aan ku idhi imtixaankii maanta ma geli karayo, oo igu idhi dib baan kuugu dhigayaa insha Allah, isagoo markaa aan wadnahaba uga shakiyey oo lagu soo booday, laakiin aan wadnaha noqonin uu ahaa un oo filmaha qabatay. Waxaan kaloon xasuustaa odaygayga xanuunsaday oo aan maxaan ku dhahday hawl badan igu timi. Waxaan xasuustaa anigoo hooye ah walaalkay oo aad u xanuunsaday imka Ingiriiska ku dhintay oo isagana aan mashquul badan ka galay, ina yaroo walaashay dhashay oo deg deg u dhimatay emergency, oo intaasba imtixaana iyo cashara igaga soo beegmayeen. Laakiin alxamdulilah aad waxaan ugu mahad celinayaa Ilaaha mahadda leh, dadkan abuurtay isagaa ilaashanaya mar walbana maxaan ku dhahday ilmahaaguna wuxuu ku farxaya adigoo wax bartay. Maantaba waxay lahayn aanu ku raacno, markaa caafimaad awgood baan u keeni waayo meesha samxadeedaa badan, naqaskeedaa badan.
Waxa ay dadka qaar qabaan in hooyo aanay wax baran karaynin. Dadka fikirkaa qaba in hooyo ay adag tahay inay wax barato oo weliba waxbarasho heerka koobaad oo digriya ay dhammaysato oo heer jaamacadeed ah, maxaad leedahay?
Waxaan leeyahay horta hooyadu waxa weeyaan waa marka horeba inan bay hayd, waxbay baratay, hooyadeedii aabaheed baa ku tabcay. Ragga Soomaaliyeed marka ayaan leeyahay hooyadu inay wax barataa way adagta, laakiin hooyada hesha oday berber istaagi karaa oo caawin karaa oo maxaan ku dhahdaye u fudaydin kara inay wax barato, way baran kartaa. Ragga waxaan aad uga adkaynayaa in ay caawiyaan dumarka oo xilligay wax soo baranayaan carruurta. Hooyadu way warwaraysaa, laakiin raggu inay carruurta ka caawiyaan oo ay hooyada carruurta ka sii hayaan oo ay maxaan ku dhahay berber istaagaan. Haddaanay hooyadu helin oday berber istaaga oo ku kaantaroola inaanay waxba baranayn carruurta hayso, ma baran karto.
Fariinta u dambaysaad diraysaa maxay tahay?
Waxa weeyaan ciidanka qaranka Somaliland waxaan wuxu baranay inuu caafimaadka u baranay inaanu ciidankayga difaacno, inaanu ciidankayga daweyno, inaanu ciidankayga berber istaagno. Ciidanka waxaan leeyahay meel kasta ay joogaan shaqaalaha caafimaadka ee wax bartay, idinkay wax idin barteen, in idin berber istaagaan qaybtayda caafimaadka, waan idin berber taaganay, idinkuna dalka difaaca.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#, dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited.